Saddex jeer baan luuqa ka wada hadalnay. Maryan Axmedey iyo Cabdiqani waxay rabeen, isku raacsanaayeen gabadha in lacag loo aruuriyo. 68,000 oo qof ba ay daawanaysay. Maryan wuxuu ku qasbayaa wiilka lacag aruuri dhe. Daahir abtiyo, maxaa ku dhacehe? Beese iyo aruuri, dadka wax ii weydii ee dhehe. Anigana waxaan dhahaa Gooshigaaga saxda sheeg.
Soo qabanaya.
Ragga laguu soo diro arag inaa xorta iyo xaqiiqi lacag waa lagu arunaa.
30 ruuxa daawanaysa waa GB waa.
Markaa saas dhaho, wuu bedela, wuxuu leeyahay Lacag iyo aruuri akhaadi abtiyo, wax iyo aruuri, lacagaa iska rabaa iyo aruuri ee dhehe.
GB waa inkaa shiraaca soo qaadanaya.
Iyaga waxaa lagu dhahaa waa lagu shaqeynaa gabadha, gacanta lagu hayaa mugta, lacag aruuri. Maxaa is weydiiye marka? Annaga ma xanuunsanna? Maqnaa gabar la haysto oo hostage yaa lacagtii lagu dhibaatay lahaa igu sii diri karaa? Annagu targetkeenna ma saasuu ahaa inaan qof hostage oo la haysto aan lacag u aruurin? Okay, waxaan u aruuriyey 2 milyan, 3 milyan. Haddaan 2 milyan u aruuriyo, 3,000 oo dollaraan ka helay. Haddaan 3 milyan u aruurinay, waxaan ka helay 4. Okay, baasaboorka Itoobiyaanka waan hayaa, mustawaqadii waan hayaa. Marka waxaan rabaa inaan waxyar Cabdiqani kaga sheega. Marka Cabdiqani wuxuu ka shaqaynayay shaqooyinkan oo online-ka ku shaqaynayay. Yaa la tuuraha lasoo qabto ee nin wax bartay shaqooyinka yuu ka shaqaynayay. Ninkaas worthigiisa wuxuu gaartay lacagta uu dadka ka qaaday, lacagihii ugu shaqeeyaa Soomaaliya ajnabi, waxay gaartay 250 milyan oo dollar bay gaartay. Waa 250 milyan oo dollar waay, maaha 1 milyan iyo 2 milyan iyo maaha, 250 milyan bay gaartay. Hal mar buu qamaaray, shirkadda way baabaaday. Wax la ciyaaraa jiro oo saas loo ciyaara, tarrag tarrag tarrag, magac u leeyahay ma aqaano. Ninkii hal mar ayuu ummaddii xoolahooda dam uu ka dhigay. Kadib forex maaha, forex maaha, forex maaha, forex uu ka shaqeeyahay, gambling ma aha, forexna ma aha. IQ sas IQ pupa maa laha, ma aqaan magac ilaa anaa sheega, waa hayaa reportka ila akhrin doona ay ku qoranta. IQ Option, IQ Option amuu yahay, IQ Option waay. Ha, IQ Option waay. Dhegeyso, oo one speedka u dhigmo oo asaa dhehaysa hal mar ama banaanka ku dhiga, lacag fiican oo ku siinaa, ama total loss oo kaa dhiga. Dhegeyso, waxaan idiin sheegaa marka horta documentiisa o dhan waa kuwaas ah. Ninka lagu leeyahay maanta waxbuu haystaa, balanceiga bangigiisa 5,000, 5,000-aa ku jirto, 5,000-aa ku jirto, wax kale kuma jiraan. 5,000-aa ku jirto horta balanceiga oo bangigiisa 5,000 baa ku jirta. Waxa weeye ticket buu jartay, sugaan siiye, ticket buu jartay, diyaaradda qaadi laa diiday, ticket oo Imaaraad jartay. Meesha hadda markay ugu dambayso, halka markay hadda maanta ugu dambaysa ay videoga duubayeen ay joogeen waa kaa halkaas wey meesha joogeen. Marka maanta ugu dambaysa gabadha oo hoose jimada ku haystay, halka uu geeyey halkaasay ahayd. Mujeedaa bartaas? Fiir, markaas ay wada socdaan, mujeedaa? Maaragta ay wada socdaan markaas Markaas ay wada socdaan, halka gabadha uu geeyey waa halkan. Maaragta inaad taqaana uma raadsaw. Maxaa la dhahaa magaceeda? DI77A O always delivering our loves of DI77A miya? Ma aqaan. Adigu halkaasuu geeyey. Marka waxyaan rabaa inaan kaaga sheega. Marka waxbaan rabaa inaan idinkaa sheega. Marka ninkan wuxuu qabay
Hello.
gabar buu qabay.
How you doing?
Gabar uu dhalay nin caan ah oo maalqabeena yuu qabay. Gabadhaas Faadumo Casood baa la yidhahdaa. Waxaa dhalay maamulaha shirkadda Telesom ee Boorame yaa dhalay. Ninkaana xeeb jiri weeye, sheeqaal weeye asalkiisu, laakiin waa sheeqaal. Macnaha xeeb jiri waa niman habar cafaana hadda oo mataqaanaa Ilahay kuma samadiide Samaroo Siciida weeye marka loo fiirs, laakiin xeeb jira waxaa la yidhahdaa asal ahaan waa niman sheeqaala. Taas waa iska Soomaalida dhexdeeda wax isla dhahaan weeye. Reerka uu ka dhashay reer wada aqoon-yahanaa oo caana oo magac weyn la weeye. Ma aha dad xunoo, ma aha kurtumo ah, maaha. Goodaadka lagu sheegaayo waa family weyn wey, waalihiisoo dhan niman mataqaanaa wada aqoon-yahanaa ah oo wada brofesora ah oo wada PhD uu ka soo jeedaa. Dhegayso, dhegaysta. Ninkan marka uu baxay, markuu baxay waxaa laga qabtay oo Interpolka ay ka qaadeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiya laga qaaday, waa la jiibay. Dadkii uu dhacay baa dacweeyey, looyara loo qabsaday, Interpol baa la caddaynta la hordhigay. Ninkaa waa la jiibiyey, Turkiga Hargeysaa la geeyey. 2 sannadood yuu wuxuu ku xiraa Cabdiqani Muuse Goodaad Hargeysu ku xiraa. 2 sano ayuu Hargeyso number 2 ku xiraa. Kadib waxaa loo wareejiyey Gibiley. Haddana Gibiley wuxuu ku xiraa 2 sannadood uu ku xiraa. Gabadha uu qabo oo lacagta wax ka cuntay ayaa aabbaheed lagu dacweeyey. Faadumo Cosood baa lahaa. Faadumo Casood waa gabadhii arooska weyn ee xidigaha Geeska Afrika ay u tumayeen. Haddaa xusataan, haddaa hadda ku qortaan arooska Cabdiqani Muuse Goodaad iyo Faadumo Casood, waa arkaysaan xidigaha oo ka heesaayo. Mursal Muuse hanaa joogo, qof ka hartay oo fanaana ma jirin xidigaha ay u tumeen. Horta ninka waa ninkaas, ninkaas waay. Ani haddaba professionkayga muxuu yahay marka? Anima waxaan doonayaa inaan ninka caayo? Anima waxaan doonayaa inaan fuusta ku riixo? Anima waxaan doonayaa gabadh inaan views ku sameeyo? Anima waxaan doonayaa gabadha 30% inaan ka helo? Mise waxaan doonayaa shaqadeedu in nadiif ahaato? Ani waxaan doonayaa idiin sheegayaa, ani waxaan doonayaa kiiska faylkiisa inaan berita kama dambays dhammaystiro, kadibna dowladda ay baarto haddii gabadhan dhibaato loo geystay oo ay tahay hostage. Ya waxaan rabaa in gabadhu ay xorriyad hesho. Haddii ka hor la dilana, in la ogaado ninkaasi inay gacantiisa ku jirto oo asaga dilay. Anigood salaadeen macashaashax inuu asaga dilay. Haddii la dilo, hadday wax soo gaaraan, in asaga lagu ogyaho sheegtay inuu asaga hayo. Weli dhabarkii ku jirtaa videogeeda la duubay oo weli anaa gacanta ku haya, qof iga qaadi kartana male. Xalay qalad baa dhacay. Qaladka dhaca wuxuu ahaa, aniga waxaa la yidhi waa isoo wacay, "Abti, wax ii aruurihanoo, xoogaa lacag ii aruurino." Yaan u aruuriyaa lacag marka? 68,000 oo qof ay daawanaysa, laakiin lacagtiisay ku aruuriyaa qof la haysto oo aanan locationkeeda bixinayn oo hostage ah? Haddaan lacag siiyo, lacagtiisa oo ka qaadan maayo kuwa haysta, ninka haysta oo ka qaadan maayo dad kala joogo. Waxay sameeyeen markay ciidanka yimaadeen, ogaadeen la raadinayo gabar Majeerteen oo dadkan muqalis magafayaasha dadka dhoofiye ah, gurigeedu geeyey. Nafis xoogaana waxaan u maleeyay wiilka markaan fiiriyey dabeecadiisa, dadka wax balooda wax cabo waayo, sababtoo ah mar kasta waa hay wuxuu sheegaya, xitaa markuu sheekaynayo Wuu kala hadlayaa markuu sheekeynaya, wuxuu leeyahay: "Haa, aniga PhD baan haystaa, saddex PhD baan haystaa, fucking millionaire baan ahay, 25 dabaq baan leeyahay." Markuu hadlaayo, "Ah, maxaa tahay? Aniga ima taqaanid, Turkiyaan kuusoo dira, waa ku dila," uu leeyahay. Saasuu leeyahay markuu hadlaayo. Kusoo daawo joogaan Turkida iyo Marookaanka xiriir la leeyahay, waa lagu dilayaa, adoo anigii ammaanaya laga soo duubaya baba uu leeyahay markuu hadlaayo. Saasuu leeyahay. Marka waxaas ama wax uu waxba sababtoo ah inuu guilty waxaa ka dareemaya hadalkiisa, hadalba hadal kale wuu jibinaya, wuu burinaya. Okay, laakiin waxaas waa asaga, waa personalkiisa, dembiyada uu geystay. Interpolka raadinayay, mataqaanaa, waa la qabtay, waa la geeyey Hargeysa, la geeyey, lagu xiray 2 sano, Gibiley baa lagu xiray. Dhibka intaas leego soo maray, waxaas waa issuegiisa. Gabadha hadal baan idiin sheegaya, hadal maanta gabadha markii kiiska soo baxay waxaa la yidhi uur bay leedahay, isbitaal baa luu geynaya, ilmaha waa lagaa soo xaaqa. Haddaba Marin Axmedey maxaa iska bedela marka? Marin Axmedey iyo warar, ma fiican tahay? Waa fiicanahay. Haye, dhib maan ku haysto oo afar mogta ima haysto. Way dhiga telefoonka, waxay ku leedahay dhibaa i haysto, dhacdaan ku jiraa, iga soo gaar, waa rafaada, waa nooge. Way tirtiraysaa in kadibna dhag dhag way tirtiraysaa, way ka tirtiraysaa. Okay, qof baa xaal la fadhiisatay, guri la geeyey, waxay sameynaya, way hadlay moogtaa, ay leedahay, waa dhol cadayne, hal marsim ay leedahay, ay leedahay. Gabadhii indhihii hal mar ee bug indhaha ka siinay, shib bay dhehe, xagga iyo xaggay fiirfiirihe, waxbaa ku jiro, waxbaa ku dhigan. Ma balod xun bay siiyeen mooji, ma xanuunsanaysa lafteeda ma oji, ma wax ku dhacay malaysala'da ma ogi, ay ka qaadaneed mari xanuun maskaxiyada ka qaada ma ogi. Ayadana waxbaa ka seexa, ama daroogaa la siiyo, darooga jirka ku jirto, ama waxaan dee lagu sameeyey, ama Kenya lagula sameeyey, Ethiopia lagula sameeyey noloshaan. Sababta qofkan haddaan run ka hadalno waa shaanshi wey. Markay shaanshi tahay yaad is leedahay Maryan Axmedey wuu caawinaa? Bal adi isweydii maskaxda bas, yaad ku halayna inuu caawiyo? Hadda ka hor nin shaanshi ah bahal cirbada oo wax ku samayn jiray, inta waxay oo ku diri jiray mid ismurmeen abartaawas, wallaahi waa tudile, waa ku geliha, ani ma idhihi, adaan ku dhaha, waana ku geliha oo dhaha, jab waa gashay, dhiiga ka yimid. Xamar weyn oo dhan baa soo baxa, koodkoodka meel kastaa la fadhiista. Awas baa khuu mataqiineen haa, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhiig musnaas galay, dhiig maa hoobtahe maanta, inaa lilaah. Kaas waa umaleehaay, kaas kii kale waa qaqaa'ira ku dhaca, nin kaleto waa iska oyhaa. Maxaa la oyhaa? Naftada baa igu go'day, adduunka anoo saa dhiigaan daaji. Macnaha cirbadu ku dhiftay, cirbadiyaa meela dhiig ka keentay, dhiig yar ka keentay. Cirbadda wax lagu talo, danta lagu talo, dadkaasaa ka dambeeya leefleefow, shushumow, maxaa cuni calaanti, xoogaa yar oo keeg oo la samaysto, sambuus oo la hagaajisto, bes tabar kale ma lahaayaba. Yaa ku halaysin marka? Fahamsiin, yaa ku halaysin? Waxaa ku bilaabanaysa marka project yaa laga dhigaa. Aniga haddii tal laga yeelayo, waxaan qabaa gabadhaas isa dowladda Etoobiya soo dayn, soo furdaamin, hadduu ninkan kiis leeyahay aan loo xirin, sexual assault aan laga baarin, meel xure aan la geen, inaan lacag la siinin, sababtoo lacagta asaa qaadanaya iyo tiimkiisa, ayada ma helayso. Anaa huba $7,000 oo waxaa la siiyey, wallahi xitaa 100 inay keliis aan hubin. Horta waxaan ka hadlayna taas waay. Soomaalidana waxaan leeyahay ish iyousa focuskiinayo noqonin iimaanka la'dihiin, hebel baa 30% meeshaan ka helay iyo 7,000 bay qaadatay iyo waxaana libaaxa loo diray iyo waxaas waa iska reen baadiniin iimaan la'aan. Focuskiina ha noqdo seen gabadhaan safe uga dhignaa, u soo badbaadinaa, taas ha laga shaqeeyo. Ninkan dabcan odaga ah, Samaroon Siciid, Habar Cafaan ee xeeb jiri, wuxuu isaga qalad qaba asaa qaba, Ilaahay isaga. Laakiin Etoobiya kama shaqayso.
Laaluush iyo in mataqaanaa xoog lagu dayo iyo dulmigaa kama shaqayso. Waxaa ka shaqayso Etoobiya wixii inta la baaro lagu arko asaga bes aa lagu maxkamadaynaa. Wax kale oo dhan qof u qabsanaysa ma laha. Waa Itoobiyana waxyaabahaas oo dumarka oo lagu sameeyo iyo wayba ka dhintaanba. Asaga hadda wuxuu leeyahay anaa qaba, wuxuu le uuray leedahay maanta soo baxuu dhahay, wuu garaacay, meel buu wax ka siiyey. Kadib wuxuu dhahay taxi buu saaray, rag baa ii daba joogay, waa la iisoo duubay video ahaan meeshuu soo igo meeshu joogo waa la iisoo duubay. Waxaa weeye isbitaal buu u waday, ilmuhu kasoo xaaqay. Halkaas iga qora. Marka ayada mar kasto dhibaata iska haysato, mar walba gabadhaas maskiinta ah dhibaata haysato. Kenya dhibaata ku haysatay, Addis Ababa Ethiopia dhibaata ku haysata. Annaga maxaan ka dhiganay? Daraamaan ka dhiganay. Annaga daraamay noota. Markaan fiirso Soomaalida wixii waxay u haystaa naf bini aadan oo xoog lagu haysto, hostage ah ya oo ayada daroogaha deerta laga dharjiyey. Idinkii xaggiina maxay ka tahay? Daraamay ka tahayba. Ababababa trrrr, tag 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 tag, war waraa wadaan 12-kaas waraa wadaan. Baasha waxaa loo baahan yahay si professional in loo wajaho. Hebelow eeyaad tahay, hebelow doofaaraad tahay, lacagaa haysataa. Arrintaan ogaadana i sheegayaa, wallaahi wabillah tallaa, Soomaalideenna waa iska faahfaanaa. Dad waxaan nahay gaajo ku kor ah, dad daruufaysan baan u badannahay, dad waxaan u badannahay ay ku cusub tahay nolosha. Saa u ogaadayaa mar kafta laga tago. Maxaa yeelay qofka Soomaaliga ah wax uu focus gareeyay mar kasta uu ka hadlaya waa lacag, hunguri waa. Ogow, qofka wuxuu ka sheekeynaa hebel hebel qabiilaa soo furnaa qol, hebel hebel wuxuu helay 2000, hebel hebel 5000 buu iska helay. Waxaase ka hadlaa qalbiga xaskii ma aqaan. Dee qofkii wax bixinaysa, annagoo cidna qofka xoolihiis dhiibaysa looma diidan mogto. Qofka raba inuu isaga wixiisa ku dheelo ama uu qof la haysto uu siiyo, dee annagu waa dhahayn lacag, anna lacag ka hadli mayno. Annaga targetkeen muxuu yahay? Targetka aniga Daahir ahaan aan leehon bartay oo professionkayga muxuu yahay? Halkan waabaan joognay dadku iska dhiiqaystaan oo wax isla dhahno hebelow saanaad tahay, waa fuusto barra, waxaas no, waxaas waa laga gudbay, waa laga weynaaday. Waxaa la joogaa xilligii aan dadka si dhab ah u anfici lahayn bulshada. Waxaa la joogaa xilligii qof kasta uu noqon lahaa mas-uul ka shaqaynaya wax wanaagsan oo aan tuuganimo ku jirin, oo aan danaysi ku jirin, oo aan attention raas ku jirin, oo qofka maskiinka ah si adiguna aad ugu dhawaatay Ilaahay uuna kugu abaalmariyo. Ilahay shaqadaa qabata, Ilahay taa shaqa qabato fiican oo Ilahay kugu abaalmarinaya. Marnaba Ilahay kuma mooga. Fiisa duurnaas waa qalbigaaga uu og yahay. Marka lama joogo xilliga caruur caruur iyo sheeka autism iyo handicapnimo laga shaqay lahaa. Aniga waxaan baaray kiiskaan baaray. Halkan waxaan kugu hayaa waa banki statementiga shaabadaysan oo maanta laga soo qaaday cunuga Cabdiqani Gadood Gaadood wey, bangigiisa wey iyo birkiisa iyo wuxuu soo xiyey. Halkan fiiri, halkan waxaa weeye waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Maaragta isku laabay saad u arkin nambarkiisa xaqo looma laha in aragtaan. Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka. Okay. Gabadha Maryan Axmedey maya. Markaan baasaboorka Itoobiyaanka waxay halkan kaleeto xaqu malhidin inaad wada aragtaan. Waa laabayaa. Halkan waa baasaboorkiisa Soomaaliga, baasaboorka Soomaaliga. Baasaboorka Soomaaliga maxaa ugu qoran marka? Baasaboorka Etoobiyankase maxaa ugu qoran? Baasaboorka Soomaaliga waxa ugu qoran wax aan sax ahayn. Baasaboorka Itoobiyaankana waxaa ugu qoran magac sax. Baasaboorka Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijibaar Muxidiin Maxamuud Cabdiqani Muuse Goodaada la yihahdaa, laakiin baasaboorkii Soomaaliga waxaa ugu qoran Cabdijibaar Muxidiin Maxamuud oo ay dhashay hooyo Farxiyo Ismaaciil Cali oo dhashay 10-kii bishii Juun 2005.
Baasaboorka wuxuu ka qaatay, wuxuu ku qaatay inuu yahay arday. Wuxuu ka qaatay Muqdisho, laakiin wuxuu ku dhashay Hargeysa. Baasaboorkan wuxuu qaatay 12-kii Julaay 2023. Wuxuu ka dhacayaa 11-kii Julaay 2028 yuu ka dhacayaa baasaboorka Soomaaliga ah. Okay, waa baasaboorka Soomaaliga ahaa. Okay, xagga dhig. Tanaa soo harta marka. Isku laab. Kanaa soo haray. Waa bidaaqadii Itoobiyaanka ahayd ee gabadha markii baasaboorka laga qaatay Maryan Axmedey. Kan bay haysataa oy Diri Dhaba iyo mustawaqadaasay ku martaa, baashaasay wadataa. Fiiri. Waxaa loogu qoray macluumaad ka duwan waxaa ku qoran baasaboorkeeda waa laga qaatay. Okay. Aw telefonkaygii? Telefonka soo qabo min telefonka abu soo qabo. Kan maaha. No, mid kale ma haysaa? Iska dhaaf, meelaha yaalla aan la fiiriya. Waa ka, iska dhaaf. Waa ka. Okay. Qadka laga maqlaya miya? Ma qadkaa laga maqlayn? Qadka maa xun.